Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii 100-ka halyeeyey dunida Islaamka soo mara. Halyeyga maanta aanu isna taariikhdiisu xusi doono waxa uu ka dhashay dalka Kuwait. Kuwait waa dowlad aada u yar oo ku taala waqooyiga wadamada Khaliijka ee Carabta. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Samiid. Cabdiraxmaan Samiid waxa uu dhashay 15-kii Octoobar 1947-kii, isagoo ku dhashay dalka Kuwait. Haddaba waktigii yaraantiisii waxa uu aada u jeclaa akhriska iyo inaanu mar walba ka faaruqin goobaha lagaga sheekeynayo taariikhdii saxaabada iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waktigii uu aadka u yaraa waxa uu aada u jeclaa wax akhrinta. Sidaa laajgeed waxaad ka garanaysaa inuu aabihii uu aada uga mamnuucay raacitaanka uu raacayo suuqa wakhtiga uu shaqada u socdo, taasoo ka habsaaminaysa inuu joogo ama uu kusii mashquulsanaado majaladaha, joornaalada iyo waxyaabaha la akhriyo wakhtiga ay suuqa marayaan. Haddaba wax akhrintiisu iyo waxbarashadiisu waxay ahayd mid aada u tayo fiican. Sidaa laajigeed waxa uu wadamada reer galbeedka sida Canada iyo wadanka Ingiriiska uu ka helay waxbarasho aada u tayo fiican, halkaas oo uu kasoo bartay cilmiga dhakhtarnimada ama dictoorka. Sheekh Cabdiraxmaan Samiid waxa uu kusoo noqday Kuwait isagoo dhiganayay jaamacadda muddooyinkii u dhexaysay 1974-kii ilaa 78-kii, isla wakhtigaas oo ahaa qarnigii lasoo dhaafay ee aynu ku jirno. Haddaba wakhtigaas waxa uu la soo safray gabadhiisa oo la ohan jiray Nuuriya Maxamed Badaax oo ku magac dheereyd Umu Suhayb. Umu Suhayb waxay kula talisay wadaadka ama shiikha in aanay ku noolaan noloshan taajirnimada ah, balse ay u banbaxaan siday u faafin lahaayeen dacwadda Islaamka. Dacwadda Islaamka waxa ay ka bilaabeen oo go-aan ku qaateen inay degaan Aasiya, halkaas oo ay ka shaqaynayeen muddo yar. Waxaana la soo hadashay gabadhii la ohan jiray Muudi Suur ee uu qabay shiikhii weynaa ama qoraagii isna ahaa ee la ohan jiray Axmed Jibaar ee reer Kuwait. Waxay ka codsatay inuu tago dalka Malawi, halkaas oo uu kasoo dhiso masaajid, balse waxa uu kula kulmay arrin aada u cajiib badan, taasoo ah muslimiinta halkan degan inaanay si khaasatan ama caam ah aanay u haysan diintooda Islaamka ah, welibana ay ku dul caabudayaan qabriyo iyagoo la imanaya waxyaabo badan oo shirkiya. Shiikha waxa uu go-aansaday isagiyo gabadhiisu inay halkan degaan kana bilaabaan faafinta dacwadda Islaamka. Haddaba shiikhu waxa uu muddadaa u helanaa oo laga soo bilaabo 1980-kii ilaa waktigii 2013-kii oo ahayd ku dhowaad 30 sano isagoo ka shaqeynaya dacwadda Islaamka. Shiikhu waxyaabihii uu intaa qabtay waxaa ka mid ahaa inuu, waxaanu ka sheegi doonaa gadaal, balse waxaanu ka hormari doonaa xayaatadiisa oo uu u sawirnayd mid uu ku noolaan doono meel ay ku nool yihiin xawayaanada. Waxaanay u muuqatay inay noqotay Africa. Waxay ahayd riyo aada uu ugu riyoon jiray wakhtigii uu yaraa, kaasoo joogi jiray waddanka Kuwait. Cabdiraxmaan Samiid waxa uu noqday amiinka koobaad ee lajnadii muslimiinta Afriqiya waktigii markay ahayd 1981-kii. Xilkaasna waxa uu la wareegay si guud ahaana 1999-kii. Jaysada uu bixiyo Boqor Faysal ee boqortooyada Sacuudiga laga bixiyo waxaa la guddoonsiiyey taariikhdu markay ahayd 1996-kii, markii loo arkay inuu yahay halyey islaama oo waqti xaadirkan wax kusoo kordhiyey si ummadda loogu dhiiringeliyo inta kale wax qaban karaysa. Haddaba shiikhu intuu halkaa joogay waxqabadyadiisii ugu waaweynaa waxaa ka mid haasaan horey idinka soo ballan qaadnay inaan idiin sheegno. Kow, inuu islaamiyo 11 milyan oo dadka Afrikaanka ah oo ku noolaa daafaha. Wadamada aadka uga shaqeeya waxaa ka mid ah waddanka Soomaaliya, Kenya, wadamada Geeska Afrika sida Uganda. Haddaba waxaa kaloo waxqabadkiisii aadka u ballaadhnayd ka mid ahaa inuu dhiso 5700 oo masaajid uu ka kala dhiso daafaha adduunka, taasoo lagu bararayo tacliimta Islaamka. Waxa uu dhisay sidoo kale 840 madarisad Qur-aan oo lagu xafido Qur-aanka, kaasoo uu ka dhisay isla dalka Africa. Waxaynu ku magacaabin karanaa halyeygan Carabta u dhashay ee muslimka ah halyey Afrikaanka usoo baxay. Sidoo kale waxa uu dhisay 124 cusbitaal. Cabdiraxmaan Samiid waa isla halyeyga aan taariikhdiisa haddaba idinka sheekeynayno. Isagoo waxyaabahaasoo aadka u qaban qabtay ayaa waxa uu sameeyey jaamacad uu in badan ku hamilayey dhismaheeda, waana jaamacadda hadda loo yaqaano Jaamacadda Umma. Allaha u naxariisto, waxa uu geeriyooday taariikhdu markay ahayd 2013-kii August 15-keedii.
Halyeyga islaamka ah ee waxyaabaha aadka u fiican la soo qabtay waxa uu kaga duwan yahay halyeeyadii hore ee islaamka soo maray dhowr arrimood. Waxaanu kasoo sheekeynay halyeeyo badda iyo beriga ku dagaalamay, kuwaasoo guulo badan usoo hooyey dadka islaamka. Halyeygani waxa uu qaaday jid aada uga fudud jidadka ay mareen dadkii hore, balse ka mashaqo badan oo in badan u baahan in loo samro. Waa dariiqa ay qaadaan inta badan ambiyadu, dariiqaas oo ah dariiq aada u dheer, kaas oo uu ku sugnaa 29 sano oo cumrigiisa ka mid ah. Waxa uu ahaa sheikh aada u mutawaadica. Waxaad ka garan karaysaa hadaladiisii. Waxa uu yidhi oo ka mid ahaa: "Anigu ugama baahnin qof kastoo muslim ah inuu safro oo adduunyada wax ka soo bedelo ama meelo kale u tago, balse waa inuu ka bilaabaa kow naftiisa, laba reerkiisa, caruurta iyo faamiliga iyo jaarka iyo qaraabada. Kuwaas waxay wax u tar noqon doontaa, waayo mujtamaca ayay ka kooban yihiin intaa aan hore kasoo sheegnay." Allaha u naxariisto Cabdiraxmaan Samiid. Waxa uu ahaa halyey qaaday dariiqa aadka u fudud, haddana aadka u dhibka badan leh, kaasoo ka fogaaday ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo usradiisii si uu ugu banbaxo fidinta diinta islaamka. Cabdiraxmaan Samiid waa halyey islaam ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.